Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa dalalka Burkina Faso iyo wadanka Ruushka ayaa xiriirkoodu hadda waxa uu galay weji cusub. Arrintaasi waxaa ka sheekeeyey waraysi uu bixiyey madaxweynaha wadanka Burkina Faso. Waynu falanqayn doonaa weliba si qoto dheer. Diyaaradda dalka Faransiiska ee Air France la yiraahda ayaa mar kale waxa ay dib u dhigtay inay ku noqoto gobolka Saaxil, halkaasoo dowlado dhowr ah dhowaan ay kasoo ceeriyeen ciidamada militariga ee Faransiiska sida Mali, Niger iyo sidoo kale Burkina Faso. Waxaa arrintan ee ku qasbaya dhaqaalaha diyaaraddan ay ka heli jirtay goboladan Saaxil ee galbeedka qaaraddan Afrika ayaanu dul istaagi doonaa weliba si qoto dheer. Diyaarad ay leeyihiin ciidamada dowladda wadanka Ruushka ayaa ku burburtay gudaha ee dalka Ukraine, khasaarihii ka dhashay iyo weliba arrintan waxa ay uga dhigan tahay ciidamada militariga iyo kuwa cirka ee dalka Ruushka ayaanu eegi doonaa, iyo shacabka ee reer Falastiin oo 76 qof lagu dilay xilli ay sii kordhayaan duqeymaha iyo gawaarida gaashaaman iyo kuwa dabaabaadka ee ciidamadu ay dul marayaan guryaha iyo xarumaha dadkan rayidka ay ku leeyihiin waqooyiga wadankooda. Waynu dul istaagi doonaa, balse marka hore aynu dul marno, falanqayn aynu ku samayno waraysi aad u xiiso badnaa oo toddobaadkan uu bixiyey madaxweynaha kumeelgaarka ee wadanka Burkina Faso, hogaamiyaha ay shacabkiisu la dhacsan yihiin qaaradda Afrika dhan, hogaamiyaashooduna ay eegayaan Afrikana kor usoo qaaday, Ibrahim Traore. Ruushka iyo Burkina Faso waxa ay galeen xiriirkooda weji cusub oo dhinaca iskaashiga istaraatiijiga, gaar ahaan ee dhinacyada difaaca, waxbarashada iyo ganacsiga. Madaxweynaha kumeel gaarka ee qaaraddan Afrika Ibrahim Traore ayaa sidaasi waraysi ku sheegay. Hogaamiyahan Burkina Faso waxa uu ku nuuxnuuxsaday in iskaashiga labadan wadan uu si weyn ah u ballaartay qaybaha labadan wadan, gaar ahaan labadii sannadood ee lasoo dhaafay oo hogaamiyahan uu xukunka si buuxda uu u joogay. Waxa uu xusay in meelaha ugu rajada wanaagsan ee iskaashigooda hadda uu taabanayo xagga waxbarashada sayniska, gaar ahaan qaybaha sida xisaabaadka, fisigiska, kimistriga. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in ay sii kordhayaan xiisaha ardayda reer Burkina Faso ay u qabaan waxbarashada sare ee wadanka Ruushka, kuwaas oo dabcan ee qaar badan oo ka mid ah ay horeba ay uga baran jireen jaamacadaha ku yaala wadanka Ruushka. Xitaa waxaan weydiistay inaan kordhino tirada ardayda halkaa joogta ee waxbarashada u aadeysa, ayaa uu yiri hogaamiyahan. Dhinaca dhaqaalaha mar uu ka hadlayay, Traore waxa uu sharaxaad ka bixiyey in dib u soo celinta xiriirka wadanka Ruushka uu si weyn ah uu kor ugu qaaday marka loo fiiriyo dhinacyada waxbarashada iyo sayniska, militariga iyo dhinacyo fara badan. Durba waxaa faa'iido ee aan ahayn kama wax aan faa'iido ahayn kama aanan helin, buu yiri, xiriirkan ee Ruushka aynu hadda bilaabnay. Alaabooyinka ay ka mid yihiin cunnada iyo waxyaalaha kale ee sida qamadiga iyo howlo kale oo dhinaca caafimaadka la xiriira iyo cunooyinka ayaanu ka faa'iidnay, waynu kala faa'iidnay, waxaana naga dhexeeya hadda xiriirkeenna inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Sidoo kale waxuu ku tilmaamay taageerada caafimaad ee joogtada ah ee loo fidiyo dadka gudaha ku barakacay ee Burkina Faso, iyadoo tusaale uu usoo qaatay deeq qamadi ah oo uu horay uga helay Ruushka. Si kastaba ahaatee, waxa uu xusay in dalkiisa uu hadda uu ka gudbay ee isku tiirsanaantii ugu badnayd, waa in dalkiisa hadda uu u gudbay isku tiirsanaantii ugu badnayd ee la filayey. Waxaan u ballanqaadnay madaxweyne Vladimir Putin inaan doonayno in nala siiyo sareen. Sidoo kale waxaan hadda u sheegnay in waddankeena xitaa waxa ka soo bixi kara ee dhinaca dalagyada nagala taageero, waana waxa ugu weyn ee hadda uu noo ballanqaaday, buu yidhi. Madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkan Burkina Faso ayaa ka mid ahaa in ka badan 20 hogaamiye caalami ahaa oo ka qaybgalay dabaaldegii maalinta guusha labaad ee dagaalkii labaad ee adduunka oo dabcan ka dhacday fagaaraha cas ee Moscow 9-kii bishii May, kaas oo uu ay kasoo qaybgaleen kumanaan ciidamo iyo hub casri ahna lagu soo bandhigay. Waxaana uu la kulmay Putin oo uu halkaasi dabcan ku salaan qaatay, waxayna halkaasi ay uga wada hadleen arrimaha ku saabsan xiriirkooda iyo sidoo kale kor u qaadidda xiriirka istaraatiijiyadeed ee labadan dowladood u dhexeeya.
Xusuusna marka lagu leeyahay xiriir dhinaca istaraatiijiga ah, dabcan waa xiriirka tusaale ahaan hadda ka dhexeeya Qatar iyo ka dhexeeya dalka Masar iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Turkiga. Waana xiriir dabcan haddii wadankan labada wadan oo xiriirkaasi ka dhexeeya mid ka mid ah haddii dagaal uu galo, dabcan dhinaca kalena ay qasab ka dhigayso inuu galo, xiriirka ayaa sidaas dhigaya. Marka hadda dalkan Burkina Faso haddii Maraykanka iyo xulafadiisa dabcan ay weerar kusoo qaadaan sidii ku dhacday oo kale Liibiya, dabcan Ruushka dagaalkaasi waa uu galaya, waa uuna difaacaya. Haddaba maadaama madaxweynaha dalkan ee Burkina Faso dhowr mar uu ka badbaaday iskuday afgembi iyo khaarijin, waxaa kor u qaadmay oo dabcan Ruushku ay noqdeen wadanka keliya ee hadda si buuxda u waardiyeynaya una ilaalinaya ee madaxtooyada wadanka Burkina Faso, halkaasoo dowladda ay ku shaqayso. Marka lagu leeyahay Ruushka ayaa waardiyeynaya, dabcan ma ahan in Ruushka ay gudaha joogaan, waxay joogaan dhowr kilomitir banaanka madaxtooyada, laakiin ciidamadii Burkina Faso ayaa kasoo sokeeya. Markii gudaha lasoo galana iyagaa dabcan aada ugu dhow, taasoo ka dhigaysa mid adag in madaxweynahan si fudud loo afgembiyo. Waayahay, diyaaradda Air Faransa ayaa mar kale dib u dhigtay inay ku noqoto gobolka Saaxil, arrintan oo si weyn looga hadlayo gudaha goboladan galbeedka qaaradan Africa iyo sidoo kale Faransiiska. Diyaaraddan ayaa mar kale waxay dib u dhigtay inay ku noqoto magaalada Bamako wadanka Mali, Niamey wadanka Niger iyo sidoo kale Wagadugu wadanka Burkina Faso. Ilaa waxay dib u dhigtay Sebtembar 2025 sida shirkadda laftirkeeda ay shaacisay. Diyaaraddan ayaa waxa ay tegi jirtay dhammaan saddexdan wadan asbuucii dhowr mar, waxayna halkaasi ka heli jirtay dhaqaale aada u sarreeya. Arrintan waxay ka dambeysay markii militariga xukuma wadanka Niger ay dabcan ay xireen hawadooda kana mamnuuceen dhammaan ciidamada ajnabiga ah ee wadankada soo fargelinaya inay diyaaradahooda halkaasi ay soo galaan. Sidaas silmid ah wadanka Faransiiska ayaa laga mamnuucay lagana xiray hawada wadamada Mali, Niger, Burkina Faso, kuwaasoo dabcan hadda loo yaqaano red zone, taasoo dabcan ka dhigaysa in diyaaradan aysan halkaa tegi karin. Dhammaan ciidamada Faransiiska ee ku sugnaa wadamadan Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa laga soo saaray, wax xiriir ah ama joogitaan halkaasi kuma lahan marka laga soo tago sirdoon iyagoo si dhuumaaleysi ah wadamadaasi inuu jooga. Haddaba marka maadaama ay baxeen Faransiiska ciidamadoodii, diyaaradoodiina hadda halkaasi aysan tegi karin, maxaa xiga ama yaa bedelay halkaa jooga? Dalka Turkiga ayaa number one ah oo halkaasi kaalintii Faransiiska u baneeyey buuxiyey. Sidaasi si lamid ah Ruushka ayaa number two ah oo isagana gacanta ku haya marka loo fiiriyo dowladda Burkina Faso iyo dowladaha kale ee isagana xiriirka wanaagsan la leh. Haddaba Maraykanka ayaa hadda isku dayaya in Faransiisku si khasaba ugu soo celiyo ee dalalkii looga saaray, laakiin waxaa la leeyahay way adag tahay, suuragalna ma ahan si kastaba, maadaama dadkan ay iyagu bannaanka isaga soo saareen Faransiiska oo ay ku eedeeyaan inuu ka shaqeeyo keliya in wadamadaasi uu si uu usii haysto oo uu madaxa ka garaaco. Waayahay, wadanka Ruushka aynu eegno. Diyaarad nooca helikabtarka ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa ku dhacday meel u dhow degmada la yidhaahdo Naryashinko oo dabcan ka tirsan gobolka Oryaal la yidhaahdo oo isagana dhaca gudaha wadanka Ukraine. Wax walba way dhaceen oo diyaaraddan halkan ay kusoo dhacday. Wax khasaare ah waxaa jira baylodyadii halkaasi oo geeriyooday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Askartii saarneyd diyaaraddan wax faahfaahin ah lagama bixin xaaladooda oo intaa dheeraada iyo waxa qasbay diyaaraddaasi inay soo dhacda, laakiin waayadanba diyaarado daroon ah oo qaraxyo ay ku xiran yihiin oo 7 gaaraya ayaa 2 maalmood oo isku xigta waxaa lagu weerarayay caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Laakiin diyaaradahaasi daroonka mar kastaba waxaa dhexda u galayay oo soo ridayay nidaamka difaaca hawada ee wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin weli kama hadlin, laakiin heshiiskii dhowaan uu la galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dhigayay heshiiska xabajoojinta ayaa dabcan weli go-aan rasmi ah laga gaarin, inkastoo heshiiskaasi faahfaahintiisa iyo shuruudihiisuba ay harsan yihiin. Haddana waxa ay ku heshiiyeen in heshiis xabajoojin ah Ukraine iyo Ruushka ay gaaraan, halka shuruudihii uu miiska soo saaray Putin la aqbalay oo ay ka mid ahaayeen in ciidamada wadanka Ukraine iyo kuwa reer galbeedka aysan isweydaarsan karin dhinaca siraha basaasiinta ama sirdoonka Iyo sidoo kale in aan la tayeyn karin lana horumarin karin ciidamada waddanka Ukraine, iyo Ukraine inaysan marnaba habaysan karin inay ku biirto gaashaanbuurta NATO ama Midowga Yurub. Waayahay, bal aynu eegno shacabkan rayidka ah ee masaakiinta ah ee maalin kasta la duqeynayo ee Bariga Dhexe ku sugan. Ugu yaraan 76 qof oo rayid ah ayaa ciidamada ee huwanta ah ee dabaabaadka dagaalka wata ay ku dileen waqooyiga magaaladan Gaza la yiraahdo. Waxaa dadka geeriyooday ee ku jira caruur, waxaana dadkan ay geeriyoodeen tan iyo subaxii hore ee shalay oo Jimco ahayd, waxaana la leeyahay khasaaruhu aad buu usii xoogeysanayaa. Waxa ay Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer galbeedka iyo Aqalka Cadba ay ku baaqayaan in ciidamadan huwanta ah ee halkan burburinta ku haya ay isaga baxaan, islamarkaana ay joojiyaan, laakiin ra-iisul wasaarahoodu wax uu ka dhageysanayo dhammaan dhinacyadaasi ma jiraan. Cisbitaalada ku yaala magaaladan waqooyigeeda ayaa warinaya in duqeymuhu ay si daran u saameynayaan dadka rayidka ah, islamarkaana goobaha dadka barakacyaasha ah ay yihiin meelaha ugu daran ee saameyntu ay kusii xoogeysanayso. Warbaahintii gudaha magaaladaasi ayaa dabcan la beegsanayaa iyaga laftirkooda. Waxa ay ku amrayaan ciidamadu in halkaasi ay ka baxaan warbaahinta iyo hay-adaha gargaarka ee caawinaya dadkaasi masaakiinta ah ee la duqeynayo. Kooxda wax iska caabinta ee dadkaasi ayaa waxay ugu baaqday wakiilada Maraykanka ee gaar ahaan ee xubnaha arrimaha dibadda in xasuuqan ka dhanka ah shacabka iyo weliba dembiyadan waaweyn ee bini'aadantinimada ka dhanka ah inay tahay in ay ka hadlaan oo dabcan ay caddeeyaan mowqifkooda, inkastoo mowqifkoodaba uu cad yahay oo ay taageerayaan gar iyo gardaro dhinacan iyo ciidamadan hadda duqeymaha ka wada halkaasi. Haddana waxaa la leeyahay waxa ay tani soo dedejin kartaa in uu dhammaaday xiriirkii madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha ciidamadiisu hadda ay duqeynayaan ee magaaladaasi weyn ee dadkan shacabka ah lagu korgumaadayo. Wakiilka ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay ee magaaladan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay, gaar ahaan barihiisa ee bulshada uu kusoo qoray, waa Antonio Guterres ee xogayaha ee Qaramada Midoobay, in ciidamadan ee wadankan duqeynaya hadda magaaladan ay magaaladan ka joojiyeen inay galaan dhammaan cunooyinkii nafta lagu badbaadin lahaa. Bulshaduna waxa ay qarka u saaran tahay macluul ee xaaladdu meeshii ugu xumeyd bay taagan tahay, ayuu ku sheegay waraysi. Waa war uu iska soo, waa muuqaal uu iska soo duubay oo barihiisa ee bulshada uu soo geliyay, gaar ahaan Twitterka. Militariga ee ciidamadan hadda duqeynaya halkanna waxay sheegayaan inay iyagu horumar ka sameynayaan dagaalada, laakiin waxay u muuqataa inayna wax horumar ah sameynaynin saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii howlgalkan cusub hadda ay ku qaadeen magaaladaasi. Wararkan waxaa soo baxaya war rasmi ah oo kasoo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Jordan, Masar iyo Faransiiska, kuwaasoo ku kulmay Baariis shalay oo Jimco ahayd, waxayna ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinkan dadka shacabka lagu haya ee halkan. Laakiin ma jirto wax tallaabo ah oo deg deg ah oo ay soo saareen oo cunaqabateen ama joojinta xiriirka ay la leeyihiin wadankan ama maamulkan duqeynta ku haya shacabkan ee masaakiinta ah ee reer Falastiin. Daawadayaal, macluumaadkan iyo kuwo kale oo la mid ah oo faahfaahsan ayaanu goordhow halkan kusoo baahin doonaa. Fadlan si aysan kuu dhaafin, subscribe saaro janalkan oo la soco macluumaadkaasi. Qaybta hoose ee faallada waxaad noogu soo gudbin kartaa aragtidaada, waxay kula tahay iyo mowduucyada aad xiisaynayso in aan ka soo hadalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.